Muddo ayaa la raadinayay munaasabadda maanta halkan loo joogo oo ah in xal laga gaaray qodobadii caqabadaha ahaa ee ku horgudbanaa arrimaha doorashooyinka wixii ka dambeeyey 17-kii Sebteembar ee sanadkii hore, markaa oo la gaaray heshiiska waddada loogu jeexay nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa soo baxayey qodobo caqabada ku ahaa doorashooyinkaasi iyo qaabka heshiiska loo fulinayo, waxaana jiray shirar kala duwan oo ka dhacayay magaalooyinka Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Muqdisho, oo intooda badan shirarkaasi markii ugu dambeeyey ay soo fashilmeen. Hase ahaatee, rajada hadda la qabo waxay ahayd in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka si dalka uu doorasho u aado. Halkan waa teendhada Afisyooni ee Muqdisho. 4-tii cisho ee lasoo dhaafay waxaa shir uga socday madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee dalka, duqa Muqdisho iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Shirkaas waxaa miiska la soo saaray saddexda qodob ee caqabadaha ku ahaa arrimaha doorashooyinka marka la eego muranka ka taagnaa arrinta gobolka Gedo, arrinta guddiga doorashooyinka iyo arrinta Somaliland. Waxaana 4-tii cisho doodii socotay kadib la shaaciyey in heshiis la gaaray, maantana halkan lagu soo bandhigayo heshiiska ay gaareen dowlad goboleedyada iyo xukuumadda oo arrimaha doorashooyinka laga gaaray wixii ka dambeeyey heshiiskii 17-ka Sebteembar oo ay jireenba qodobo la isku khilaafsanaa, islamarkaana meesha ka saaray in doorashooyinkii ay qabsoomaan. Maanta halkan waxaa isugu yimid qaybaha kala duwan ee bulshada marka la eego bulshada rayidka, haweenka, culimadiinka, aqoon-yahanada iyo weliba xisbiyada siyaasadda. Midooda musharaxiinta ayaa sidoo kale ka mid ah xubnaha maanta ka soo muuqanaya shirkan ka dhacaya teendhada Afisyooni ee lagu soo gabagabeynayo shirarkii maalmahan socday ee heshiiska arrimaha doorashooyinka. Midooda musharaxiinta oo la aaminsan yahay inay yihiin mucaaradka ugu weyn oo ay dowladdu wajahayso ayaa la sheegayaa in xubno ka socda shirka ay ka qaybgalayaan. Madaxweynaha muddaxiliidkiisu dhamaaday ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan ka qaybgelin shirkan 4-ta cisho socday tan iyo markii wasaaraha xukuumadda federaalka uu ku wareejiyey mas-uuliyadda doorashada, ayaa maanta la filayaa inuu goobjoog ka noqdo saxiixa heshiiska ay gaareen xubnaha dowlad goboleedyada. Haddaba aragtiyo kala duwan ayaa laga qabaa marka la eego heshiiska la gaaray. Intooda badan dadku waa ay soo dhoweynayaan, waxaana ay rajo wanaagsan ka muujinayaan in dalka uu doorasho aado. Qaar ka mid a xubnaha aan kula kulannay teendhada Afisyooni ka hor inta uusan shirka furmin ayaa waxay qabaan aragtidan. Xubnahaas waxay isugu jiraan siyaasiyiin, haween, culimaudiin iyo aqoon-yahano iyo bulshada rayidka.
Ugu horreyn horta waa mahadsantihiin. Shirka I think wuxuu ka dhigan yahay, aan dhihi karaa, waa horumar lagu tallaabsaday dhinaca heshiiska in doorasho dalkan ay ka dhacdo, walow aysan ahayn markii u dambeyso ee bilowga horumarka ay tahay, ayna dhiman tahay in maaragtaa waxyaabaha soo bixi doono lasii xalliyo oo laga sii shiro. Laakiin waxaan leenahay shirkan waa soo dhaweynaynaa, tallaabo hore loo qaado inay tahay oo runtii albaab u furtay in doorashada dalkan ay ka dhacdo, heshiisna laga gaaro waxyaabaha dhiman iyo wixii hadda laga gaarina ay yihiin kuwa suurtagal ka dhigi kara dalka doorasho ka dhacdo.
Horta maanta aad iyo aadaan u faraxsannahay, maadaama aan muddo dheer u qaylinaynay in maaragtay Soomaaliya isu timaado, in wax lagu heshiiyo, in doorashada maaragtay ii sheego la wajaho. Marka maantay galadu noo soo gashaan joognaa. Haddana waxaan ka rajayhaynaa shirka maaragtay waa nagula casuumay inaan maaragtay goobjoogo ahaano, wax allaale wixii lagu heshiiyey markaati noqonno ayaan maaragtay aan u taagannahay. Waana maxaan ku leeyahay khayr iyo guul aan ka rajaynaynaa. Muddo dheeraan maaragtay ayaan u soo jirnay halgan in shirkaanu uu dhaco, laysu yimaado miiska wadahadalka, laysugu yimaado, Soomaaliya ay gaarto horumar iyo guul iyo barwaaqayo bashbash. Taasaan leeyahay.
Horta waa alxamdulilah, waa farxad. Maanta waxaan joognaa teendhadii lagu dooran jiray madaxweynayaasha soo maray dalka. Shirkaani mudduu socday, muddaa la dhowraayey, muddaa la naawulayey, mudduu lagu kala tegey, muddaa laisku yimiday. Runtii wuxuu nagu hayay macnaha walwal weyn haddaan nahay Soomaalida siyaasiyiinta ah iyo shacabkaba. Waxay sugayeen oo Soomaalida in la heshiiyo oo la gaaro xal waara si uu dalka u aado doorasho u aado. Alxamdulilah, waxyaalo badan oo la soo maray oo runtii isjiid ah, maanta wuxuu Ilaahay xugmay inaan imaano goobtii iyo madashii shirkii maanta lagu saxiixayay. Runtii waa guul weyn u soo hoyatay shacabkeena Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waa farxad, waxaan dareemayaa farxad, sababta waxaa soo marray xaalado kala duwan. Waxaa soo marray xaalado aan u baqnay dalka inuu xataa galay macnaha khatar oo galo.
Xaalado aan u baqnay dhiig inuu daato.
Mahadsantihiin Somali Cable iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa. Waa haddii aanu culimmada Soomaaliyeed nahay, saa hore u sheegaba, waa soo dhoweynaynaa heshiis kasta oo dalkan laga gaarayo, gaar ahaan kan doorashooyinka. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka rabnaa inay wada heshiiyaan, qarankana la wada dhiso. Xilliga kanne waa xilli oo maaragtay Soomaalida u baahantay in loo heeliyo. Waxaana laga rabaa mas'uuliyaddii marka maadaama ay hadda heshiis gaareen, waan sugaynaa heshiiska, waa dhegeysanaynaa, waana soo dhoweynaynaa oo waa taageeraynaa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.